Dal xoreeye, mudana dal xoreeye, Afisiyooni xor uma ah, kama arrimiyo. Doorasho qof iyo codna inuu noo qabto waa doonaya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, xerada Habar Khadiijane kuma qaban karo kulan ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa soo booqdeen dalkan gaar ahaan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan mar kale, saaxiibada. Warbixintan gadaashayda ah ma aan xan, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah, waaqic ah, biyo ku cab adigan. Mar labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan, ayaa xerada Afisiyooni, gaar ahaan meel aan ka fogeyn teendhadii lagu doortay, kula kulmay agaasimaha hay-adda CIA da dalka Maraykanka. Haddaba warbixintan ayaan isdul taagaynaa sida Villa ee Soomaaliya ay uga hadashayna. Dabcan waanu sheegi doonaa dadka siday u arkaan safaradan agaasimaha Maraykanka waxa sababaya, iyadoona dadku siday u arkaan waan sheegayna. Su-aalana waan iska weydiinaynaa oo ah oo aan ka dhex fahmi doono hadalkeenna: halkee ayuu ka dhacay? Ilen kulankan waxay ku soo koobtay Villa Soomaaliya inuu ka dhacay Muqdisho. Ma xerada gaashaandhiguu ka dhacay? Ma taliska Habar Khadiijuu ka dhacay? Ma Villa Soomaaliya ka dhacay? Ma Aadan Cadde Airport buu ka dhacay? Ma teendhadiiu ka dhex dhacay? Intuu ka dhacay kulankan? Iyadana waan isdul taagayna. Waxa ay ku sheegtay Villa Soomaaliya inay kasoo baxeen kan iyo kii hore iyo wax dadku ay aaminsan yihiin, iyadana waa isdul taagayna. Waa mahadsantihiin saaxiibada la wadaagnaan soo raacdaan, waan rajaynaynaa. Intaa kadib, maanta Villa Soomaaliya waxa ay daabaceen kulan maalin ama 2 maalmood ka hor ka dhacay xerada Afisyooni, laakiin maanta ay daabaceen. Waxay ku sheegeen magaalada Muqdisho inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha sirdoonka qaranka, Mudane Sanbaloolshe, Mudane Xasan, ay la kulmeen Mudane William James oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka ama hay-adda CIA da dalka Maraykanka. Kulankan waxaa looga hadlay dheheen ama diiradda lagu saaray iskaashiga istaraatiijiyada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, taageerada dowladda federaalka Soomaaliya loo fidinayo dhanka argagixisada, qorshaha bixitaanka ATMIS iyo nabad ilaalinta Afrika ujoogna ka baxaan, iyo xasiloonida geeska iyo Maraykanka iyo Soomaaliya muhiimadda ay u leedahay. Warbixintan sida ay u sheegtay waa si la mid ah bilo ka hor markii uu yimid qaabkii u sheegeen, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin halkee ayuu ka dhacay kulankan. Horta sidaan wada ogsoonnahay, taliyaha hay-adda CIA da Maraykanka, William ninka lagu magacaabo, waa markiisii labaad muddo sanada uu soo gaara magaalada Muqdisho. Labadiisii kulan, kan iyo kii horreeyeyba, waxay ka dhaceen xerada Afisyooni, gaar ahaan xarunta tababarada ciidamada Alpha Group ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka uu dabcan taakuladii tababarka siiyo. Ciidamadan Afisyooni ay degan yihiin. Gaar ahaan kulankan wuxuu ka dhacay goobta ama xafiiska saraakiisha ugu sarreysa ee tababarada ciidamada bixiso. Waa meel aan ka fogeyn halka dabridka ay ku sameeyaan ciidamada Alpha Group markii lagu tababarayo xerada Afisyooni. Si kale haddii aan u dhigo, goobtan labada jeer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray Villa Soomaaliya inta laga soo waday airportka la dhex marsiiyey ee la geeyey Afisyooni, waxa ay ka soo horjeedaa oo tillaabooyin kooban ay u jirtaa meesha aad u taqaano teendhada doorashooyinka. Teendhadii lagu doortay laba jeer, saddex jeerna uu galay ayaa madaxweynaha lagu qaabilay. Waxa uuna halkaasi asiga iyo mudane Sanbaloolshe ay kula kulmeen ninka lagu magacaabo Williams oo Maraykanka CIA diisa haysta. Dowladda Soomaaliya siday u sheegtay markaan kasoo tagno, waxaa la rumaysan yahay marka labada jeer uu yimid taliyaha ama agaasimaha CIA da Maraykanka waxay laba jeer oo fariimo adag oo u waday madaxweynaha oo derbi isku qaaday. Kulankan kulankii ka horreeyey oo Muqdisho kusoo gaaray William waxa uu yimid iyadoo uu taagan yahay buuqii dastuurka, sidaan wada ogsoonnahay, oo ahayd wax ay Soomaalidu inta badan ku kala aragti doonaatay, maadaama xildhibaanadii loo adeegsaday dhaqaale iyo ballanqaad. Hay-adda Maraykanka ee CIA du fariintii loogu soo dhiibay madaxweynaha waxay ahayd dalkan xasiloonidiisa iyo nabadiisa iyo argagixisada in lala dagaalo asal waxaa u ah wadajirka Soomaalida iyo isfahamkooda iyo siyaasad degan. Dastuur aan heshiis lagu ahayn waa dhibaato cusub oo nagu soo kortay ee ka laabo, farana ka qaad. Waa uu aqbalay, waana sababta dastuurkii oo hadda dhaga qalan, gacmo qalan uu u saaran yahay miiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Isagoo qeyb yar laga goostay ayuu miiska Aadan Madoobe saaran yahay. Fariintii ugu horreysay ee halkaa uga timid uu ku joojiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan. Kulankan isagu naftirkii marka ma shar yar. Waxaa la leeyahay.
Maadaama madaxweynuhu uu dowlad goboleedyadii la dagaalay, kuwana ku qasbayo muddo kordhin iyo doorasho kala nooc kaleeto asiga amraaya oo xeerkeeda isagu haysto inuu u diro doonaayo, qaarna ay ka farabaxsadeen, qof iyo codan qabanana keligii uu ku celcelinayo, inay taa ka joojiyaan ayay ahayd imaanshahan, maadaama dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin. Waxyaabihii loo sheegay waxaa lagu sheegay waddankan wadajirkiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay markaan eegno, doorasho qof iyo coda lagama qaban karo. Adigu Banaadirba sax ugama talisid. Haddii deegaanadii ay dadkii ka aragtida doonaa aadan tegi karin oo doorasho ka qaban karin, doorasho ma noqonaysee, mid dadban bay noqonaysaaye, midda dadban caadigeed aad halkan aan kugu ballamiyene ku fahano. Teendhadiyaa ku taala, teendhadii lagugu doortay ee buluug iyo caddaanka ahayd ee barakaysneed aa ku taalo. Ha ka cabsanin mar afraad inaad soo gasho, kheer baa ka qaaday. Khasaarada ugu weyn aa qaadi karto waa in lagaa guuleysto ama waa qaadi doontaay. Waddankan iyo dadkiisa ha sii kala qaadin. Weji Soomaaliya qof iyo cod maysan gaarin, mana u dhowey. Fariin u eg ayaa loogu soo dhiibay, taas ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah doorasho qof iyo cod cidda keliya ee wadda ee ku doodaysa, ku qaylinaysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda keligiis. Ma jiro saaxiiba siyaasadeedkiisa, golihiisa wasiirada, cid arrintaasi afka soo marinaysa oo u kambeyn garaynaysa, because of waxay ogsoon yihiin waaqica iyo wacyiga. Laakiin madaxweynuhu wacyiga iyo waaqica ma moogyaha? Maya. Laakiin waa teembadii ugu dambeysay ka joogtaa, waana ogsoon yahay inaanu teendho wax kusoo qaadin. Wuxuu doorbidayaa qajajac iyo hal sano oo biyo cabaal ama 2 sano ah. Laakiin Maraykanku waa mahadsan yahay, xilli horuuna kala qabtay. Isku soo wada duub marka, dal xoreeye mudana, dal xoreeye Afisiyooni xor uma ah, kama arrimiyo. Doorasho qof iyo codna inuu noo qabto waa doonayaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, xerada Habar Khadiijane kuma qaban karo kulan ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa soo booqdeen dalkan, gaar ahaan agaasime CIA, madax iyo wasiirada ugu sarreysa hadday yimaadaan ka war. Xalane iyo Afisiyooni lasoo lama geynayo, weliba kan Afisiyooni qaybta ciidankaa lala galay. Siday doontaba ha ahaato, dalka waa xor, laakiin Villa Soomaaliya mas-uuliyiin heerkan ah, heer sare maahan de, heer dhexe waay, lama geyn karo. Maxay tahay sababta iyo su-aasha hoos iigu reeb.